Sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Annagu waxaa u haysanaa Puntland ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin. Dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin. Dilkii qaabka ugu dhacay kama soo hadlin. Sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa. Anoo ah Shaadiyo Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxaa rabaa inaan ka hadlo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ah aabbahay 13-kii bisha dilkii foosha xumaa oo loogu geystay deegaanka u dhexeeya Baran iyo Ceelbuh, asagoo labadii duhurnimo ka soo baxay gurigiisa Ceelbuh oo labaad oo halkaa ku yaalay, una sii socday gurigiisa kale oo Baran ku yaala. Isagoo labadii duhurnimo keligiis ahaa oo hooyo la soo hadlay oo halkaa yidhi casho iigu talagal, oona cidna la socon. Markii horena lagu eedeeyay inay cid la socotay, laakiin keligiis uu ahaa. Deegaankaas aabbahay duqeynta foosha xun loogu geystayna waa deegaan ka tirsan gobolka Puntland. Waxa jooga oo maamulana Puntland bay ka mid tahay. Dilkaa foosha xun oo aabbahay loo geystay, oo nin samatalisa oo nabadoon aha oo xumaan fal ku lahayn oo dhib ka shaqayn jirin, annagu waxaa u haysanaa Puntland dowladdaas, waayo dalka waxaa maamusha dowladda Puntland. Asaguna wuxuu ahaa shaqsi ka mida reer Puntland. Qof ka tirsan Puntland asagoona wax saxa laga hayn looma geysan karo xasuuq khalada. Taasna waxaa wadan leeyahay iyadoo dhowr mar oo kala duwan dowladda Puntland baaq loo diray, ilaa haddana ayna kasoo jawaabin. Halkaas waxaa noogu cad inay dilkaas aabbahay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim ay ka dambeysay Puntland, sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana kasoo hadlin. Waayo qofkuna wuxuu ahaa qof Puntland ka tirsan, dalkana Puntland baa maamulaysay, dhibtana ayagaa loo gudbiyey. Ilaa haddana jawaab kama soo bixin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Marka annaga Puntland hadday jawaab saxa soo bixin weydo, deegaanka maadaama waxay u maamushay nabadiisa inay sugto, wixii ka dhacayana ayagu inay ka jawaabto, sax iyo khaladba. Ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin. Dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin. Dilkii qaabka ugu dhacay kama soo hadlin. Marka dagaalkaas aabbahay loo geystay, xasuuqaas ba'ana, waxaa ka dambeysay Puntland, sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa, habeen dhib ma geysan. Diyaarad iska wareegaysa asagoo keligiisa oona askar la socon oona dhuumanayn oo gaari wata oo si bareeroo cad u socda uma soo baxeen gurigiisa labaad.
Ninkan wanted ma aha, nin wanted ma ahayn. Hadduu wanted ahaa, dembiile ahaa oo criminal ahaa, ma la qaban kari? Ha, waa la qaban kari. Waatuu waxa weye la joogay ninka la dhaho Deni. Qofka waxa weeye wantedka ah ama dembiilaha ah in la qabto iyo in la dilo kuma fiican. Amase waxa weeye qaab dhaqameedka dowladaha waxa weeye Maraykanka iyo galbeedka iyo wixii lamid a, maxay dadka waxa weeye labadaa masalo kuma u fudud. Qofka waxa weeye haddaan ciidan ka soo horay in la qabto baa waxa weeye baa iyagu ka jecel yihiin. Sababtuna maxay tahay? Inay information dheeraada ka helaan, maba dilaanaynbaba. Marka ninkan waa assassination baa lagu dilay, meydkiisa baana dembi laga dhigay, baa dembi laga daba keenay maadaama uusan hadli karin. Laakiin maxaa waxa weye inuu dembiile ahaa waxa weye laga heli karaa intii ku xeerayd iyo intii garanaysa oo dhaqanku ka mid yahay iyo waxa weeye laamihii ammaanka, iluu qofkan qof la yaqaan buu ahaa historygiisa. Sidaa markuu waxa weeye uu dembiile ku noqdo ama dembiile aan ku noqdo qofkii, waxa weye waa laga doodi karaa. Intaasna waxa weye lama soo bandhigin. Marka qofkaas waa qof assassination dana gaara laga leeyahay laga dilay. Local informationkana waxa bixiyay Deni, meel kale ayaan loo qaadin, caqliyan, maadiyan, waxa weye diiniyan iyo maskaxiyanba. Caqliga waxa weye qofka biniaadmiga. Intaasaa kusoo gogoynaya. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Warba sii daaya ragga ku xigow.
Gabadhaas in badan saarneed sii daa.
Ah, sii daa nadeer.
Horta Allahu yaclam horta meeshay ku dambeyn doonto.
Laakiin realityga wuxuu yahay, horta Maraykanku asagaa wuxuu leeyahay privatekiisa intelligencega ah oo waxbaarta Afrikada dhan iyo nawaaxigeeda, Soomaaliya, meel walba. Asagaa access u leh inuu ciduu doono horta uu la dhiilgaraya, ciduu u arko inay khatar ku tahay. Waxaa jirta marka kuwo oo maxali ah oo la shaqeeyo, yay noqdaan maamul goboleedyada, noqdaan siyaasiyiintay, noqdaan deegaanada, kuwa sida nabadoonadoo kale gobolada ay u dhow yihiin oo ay dadka ka shakiyaan baa loo soo sheegaa warbixinadaasi. Marka miduu asagu leeyahay oo uu u arko inuu asaga soo saartay oo ah intelligencegiisa uu asagu leeyahay Maraykanka, ilaahow may ahaato Soomaaliya xafiiskeeda inuu ninkaasi ku jiro, danta ay leeyihiin bay ka gaaraan oo cid ugama haybaystaan. Waxaa mararka qaar qaldanta markii ay siiyaan informationka maamul goboleedyada, odayaasha golo deegaanada iyo kuwa maxaliga aan ahayn oo dee iska degan oo ah dee hadday noqon lahayd elderska. Marka warbixintani hadda wuxuu ku sheegay inay Somali National Army ay siisay oo NISA ay tahay, laakiin warkiisa waxaad moodaa in wax ku lamaan yihiin, waayo specific lama oran nabadoon Cumar Cabdulaahi oo lagu tuunsanaa reerkaas baan ku dilay meesha ma dhihin. Fiiriya, warbixintiisa wuxuu ku qoray meeshaasaan waxaan ka geystay duqeymo. Duqeymaha aan ka geystayna wuxuu ahaa nin dealer weapons oo ah Shabaab u sameynayay, laakiin specifically muu dhihin magacaasoo hebel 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 ah annagaa geysanay warbixintiisa. Beri marka waxaa u furan Maraykanka laftirkiisa, his double uu ciyaarayaa. Beri waxaa u furan inuu dhaho maba ahaynba ninkaas aan duqeeyey. Waa u furnaan kartaa. Waxaa u furnaan karoo kale inay ahayd information qaladaa la siiyey, maadaama uu specifically uusan dhihin ninkaasa annagaa soo baarana, annagaa dilnay. Wuxuu sheeganayaa oo keliya in uu meeshaas duqeymo ka geystay Sanaag, isla markaasna warbixintu ay siisay Soomaaliya National Army buu leeyahay. National Army marka waa NISA, laakiini NISadii laftirkeeda waxaa imaanaysa su-aal kale Soomaaliya iyo looga fadhiya ayadiina inay tiraahdo warbixintaas anaa dhiibay ama ma dhiibin. Hadday warbixintaas la dhiibi karo, it means Puntland laftirkeeda waxba lama joogto. In the second next qofka targetka ah ciduu doonuu noqon karaa, isinkaygu noqon karaa, siyaasi reer hebeloo kale uu noqon karaa, ciddii kastoo ciddii kale oo dana kale laga leeyahay baa noqon kara, xataa daniyaa la dili karaa. So haddii exeskaadii aysan Puntland lalaba tashanaynin, Maraykanku uu ka dulboodi karo, suu rabo uu samayn karo asagoon haysan intelligencegiisa rasmiga ah oo ah midda uusan isaga cidna uga xirnayn, sida dee ina Muuminaya ina Faahiye uma baahna inuu cid kala tashto. Wuxuu u baahan yahay oo keliya inuu helo information meeshaas ama targetkiisa usoo qabato meeshuu ku duqeyn lahaa. Marka siyaasadda ninkan ah nabadoonka la dilay waxyaalo badan baa isdul saaran. Waa laga yaabaa Maraykanka laftirkiisu inuu double game yahay, maadaama sida beriga horeba uu ku dili jiray Yaman dadka saas, Maraykankuna uu koofar garan jiray isla Yaman, isla Imaaraadka laftirkiisa. Sheekadii oon isbedelin inay timid baa laga yaabaa Puntland dhexdeed.
La eeg walaal, yuu khatar eeg, waxaa la eegaa khatar yuu ku yahay horta. Bal ninkan khatartiisu maxay tahay? Bal eega, dhinaca ka eega, markaasaa wax badan kuusoo baxaya.
Khatartiisu dhowr waji bay leedahay.
Ma ikaad aan berishay inaad arag horta khatarta aad sheegaysid. Adiga horta Al-Shabaab ah, Hargeysaad ka soo jeedaa, dhammaanba reer Hargeysa waxay dhooban yihiin, maxaan ku sheegay, Jilib iyo Jamaame. Adaa wada khatar ah, adaa geyga iyo dalka iyo deegaanka khatar ku ah. Absolutely, runta aynu isu sheegna niyo iyo khatar ku ahaa iyo khatar ku ah iyo khatar ku ah, maxay tahay? 200 qarni buu halkaa deganaa, muxuu khatar u samayn waayey? Anigu nin dhintay yaan la aflagaadayn oo yaan wax laga sheegin.
Inaad sugsaani si kale ha igu duwan. Anigu waxaan ku idhi marka eeg ninkan sababta loo dilay, sababta loo dilay.
Cabdi Baradhe horta waa horgal. Wuxuu ahaa dadkii Ceergaabo guryaha ka boobi jiray, canshuurta ku qaaliyeysiin jiray, dadka dhibi jiray. Khayr baan u Ilaahay ku dilay, waa ku ducaynaya, waa ku ducaynaya. Ma Isaaq baa dilay nimanka Muuse Ismaaciil waa nala shaqaynaya. Isaaq miyaa dilay?
UK Kii ma garanaysaa ninkii ma garanaysaa isaguna maalintii dhaweyto Masamaroon baa lahaa Jabuuti, maxay tahay baa Jabuuti buu Somaliland buu Jabuuti u fadhiyey, ma garanaysaa?
Warkaa waa la dhaawacay Hargeysa, waa maqlaya Boorama lagu furay. Kaas iska dhintay, jaajuus buu ahaa, u shaqeeya SLMO yirahdo waxaan
Caawana mar labaad baa dhaawiciisii misna xabado kale lagu sii dhuftay.
Maya, waxaa iska dhintay kaasi awalba kabu Somaliland kabuu keenay.
Ilaa waa la Dilayba ninkii.
Maya, kabuu keenay ninkaas dee.
Waa adigu Dadku waa ha dhintaad leedahay buluugaada horta.
Dee inaadan awsh war mahay sida muurka gal dee malaha ninka hore, ninka waa ninka kabii Somaliland u keenay. Annagaa wararka o dhan ku hayna muurka gal bal LCO. Horta niyo Cabdi Baradho hadduu dhintay, anigu waxaan leeyahay Ilaahay ha ku cadaabo. Islaamiya masaakiinta ahaa ee joogay Ceergaabo aad dhintay ee golaha deegaanka lagala soo doortayna. Dee inaadan muurka gal dee qoladan ay qiiroonaysa waxba la soconaysa kusoo boodaysa. Inaad Cabdi Baradho ma taqaanaa?
Lacag ku taagan ha la hadlin dadkaa kale, ku soco wallahi.
Inaadan Cabdi Baradho ma taqaana? Dhulbahantaan reer miyiga hoos naga gey inaadan Cabdi Baradho annagaa naqaane. Cabdi Baradho Ilaahay baa ka dilay dadka golaha deegaanka laga soo doortay, hartigaa loo adeegsan jiray, dadka dhibka Sanaa ku haya buu ahaa, ma garatay? Eg, dadna waa dad aan dhib ku hayn oo Somaliland ka tirsan, dadna waa dadka dhibka Soomaali deegaanka ku haya. Marka qoladii dishay waan u ducaynaynaa. Qofka Ceergaaba lagu dila golaha deegaanka laga soo doortay, dee anuu garan maayo qofka u barar diiqayo qof xanuunsan baan.
Tolkiisa lasoo qaxiyo weli joogay.
Ah, golaha deegaanka laga soo dadka xaaraanta cuno Ceergaaba jooga ma garan.
Kaloo ahaay. Horta wixii Somaliland la shaqeynaya oo dhan baxaa lahaayeen.
Horta hadalkaygana kuu warramaya jiiro caawso halkaa kuma saarnay.
Ku soco,
Somaliland ba waxay bilaabaysaa iyaduna dhaqdhaqaaq si arrintan odayga culayska loo yareeyo. Kow, waxbay tuurtuuraysaa, waxbaa halkan la waxeeyo, waxbay arrintanaa la yareynaya. Waxaan aniga weydiiyey si odaygan arrintiisa la wareejiyo, pressureka laga wareejiyo, ma garat, oo dadka shacabka hoos arrinta loo dhigo. Hawshana waa lala wada shaqaynaya, macal Ciraa ku jira, macal Danay baa ku jira, macal odayga ugu weynee reerkaa ku jira, macal howlo badan baa jira. Meesha dahabkaa la gelayaa, dadkana waa la marayaa. Somaliland waxaad arki doontaa caawa ama berri iyadoo le waxaa weerar kusoo qaadaya Laascaanooda, dhaqdhaqaaq dhaqdhaqaaq sanaa ka muujinaysa oo arrinta shoolad karkarinaysa, ma garata? Marka dadkan qiiroonaya TikToktan waxba la soconaya, updateka iskala soo boodaya, hebel baa dhintay, qof kastoo dhinta dan baa laga leeyahay, qof kastoo la dila dan baa laga leeyahay. Waa intaa barataan, dadka training bay u baahan yihiin. Qof kastoo mandaqatan ku dhinta information baa laga leeyahay. Qof xabadi dar lagu qaraxday moo information baa laga leeyahay. Odayga walaalle xaal mastuur baa lagu dhammaynaya. Haddana waa kuleeyahay siduu Raan sheegaya, Raan waxa mada inuu aniga iga warqabo, siduu Raan sheegaya xaal mastuur baa arrintan lagu dhammaynayaa. Hawsha danta laga leeyahay Sanaag baa waxay ka muhiimsan tahay 3000 oo qof oo Warsangeliya, xitaa waa loo dilaya. Maqal ma jiraa walaal Soomaaliya? Danta laga leeyahay 3000 oo Warsangeliya xitaa waa loo dilaya. Hawsha meeshaa laga leeyahay intaa waa in dadku fahmaan jiro ujeedada halkaa laga waday. Baa gantaal lagu riday, saddex gantaal baa lagu riday, ku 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 wuu dhintay, sagaal gantaal baa laisku ridaya. Danta meesha laga leeyahay ka weyn dahabka iyo danta ay Imaaraadku ka leeyihiin baa ka weyn walaal. Imaaraadku waxay rabaan inay halkaa alaab ka gurtaan, qalab keensadaan, dayaarad keensadaan, wax qof kastoo isku hordaya cagta
Waa la ilaalinayaa, soo ma ogid? Dekedan in la yimaado, dad yimaadaan, waa la ilaalinayaa, soo ma ogid? Ma ogola, qolana ma ogola.
Ah, muudhigal awowe. Marka intaa waa in la fahmo. Qof kastoo ka hor yimaado waa la isku dilay. Xaaska danay, islaanta danay ijaaba hadday soo dhigto, gantaal 37 baa lagu dhufanaya. Kan waxaa baa lagu dhuftay RNT, waxaa lagu dhufanaya iyada 11T baa lagu dhufanaya. Qof kasta oo isor dhiga danta halkaa laga leeyahay walaal waa la dilayaa. Waa dantaas meeshaasaa la gelayaa, dahabkaasaa la guranaya, hawl baa laga leeyahay. Cirana waa lala hadlay, waxa la yidhi dhaqdhaqaaq muuji, mashquuli qoladan waqooyi bari, wax soo tuurtuur si arrinta cirka isugu shareerto, odaygan laga jeysto, hawsha Imaaraadka la galo. Waa marka waa arrintu way ku xidhan tahay. Caawa hadalkaygaa duub. Somalilandna waxaa loo arkaysaa brile waxbay soo tuurtuurtay. Waana idin salaamaya.
Guutalaya soo qabta wareedhe. Horta gobolkan waxa weeye dan baa laga leeyahay, laakiin danta laga leeyahay waxaa ka weyn dadka deegaanka degan say waxa weeye uga falceliyaan.